Inay xasuuqeen, laakiin aniga kugu caayi maayo. Malaayiin codan hayaa ay mudaharaadayaan intaad adigu bartan ee qaranka ka leedahay, iyaguna ay bartan ay ka leeyihiin Somaliland don. Hadda eeg, ma rabo inaan reerka u gafo, waa dad sharaf leh. Gudubiirsi cumaamadiina ma haysan karaya, walaalayaal, iga raali noqda. Habartan iyada ay soo gashay caawa, hiil bay igu timid. Weliba waan u digay, waxaan idhi saaxiibaday baa tahay, waan ku ixtiraamaya. 10 jeer baan kusoo celceliyey, saaxiibaday baa tahay, iga fogow. Raggaasaan la hadlaya, no, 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 dirnimo sidii aygii qabo qabo, xilli qabo, xilli qabo, ha igu soo degdegin baan 10 jeer ku iri. Ayada isoo gashay, sidaa igu soo gashayna waana ku wadanaa, waana ku uunsanaynaa. Ha jeere khaladkeeda ogaato oy dib isku qabato oy xishooto mooyaane kama daynaya ana karbaashka yadna iyo iga daynin. Ha ninkii roon baa reerka u hadhaya. Ayada afkayla soo gashay Gudubiirsi, aan waxba inima oranin, inamana caayino, 4.5 atiina dhihi maayo, wax iyada ku hadashay nama ku dhahayo. Madaxa dhegadiisa saarantiin rag iyo dumar beesha Gudubiirsi, intaas naqaano, intaan fareenka nahay. Haddaba hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa in adeer Isaaq Ismooday, caawa waan kaa gubay Isaaq, waxaanan kaaga gubay halkaa laba nin oo Isaaqa oo lagu dhaarto oo xiniyo dhaadheerba, midna cumaamad lahaa, midna wuxuu lahaa caawa halkaas ku ciyaarayay. Shaakir Ciise waa la bahdilayey, 300 baa lagu bahdilayey, waa saarnayd, waa faka taxbay waa naagta soo celi. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey, iska soo qabo, halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Shaakir Ciise oo shalay nafta ku duldhigayey ayaad waa ku siinaya walaal, waan ka baxaya. Ayaad bartaa lagu bahdilayay. Marka waxaan ku leeyahay adeer, adigana anna Hawiye hadh ima seexin, anna hadh ma seexin, adna Isaaq hadh maad seexin, iyaguna hadh kumay seexin. Wixii oo dhan waa laga soo gudbaa. Waxaa tiri car baad igu tiri, car car miidiye haddaad joogtid ma isku keeni kartaa reerkaago? Ma dhihi kartaa han walaalowno naan reerkii ma libaaxyaan iskugu keenaa? Aniga reerkayga Hawiye ma libaaxyaan iskugu keenaa? Waxaan dhahaa kaalay Hawiyow, ila adigu dirnimada habeenkaa waxaa tiri Daarood waxaan ku riixi karaynaa, Daarood waxaan ku riixi karaynaa cududeena, magaceena diran isku xidhnaado. Hawiye waxaan ku riixi karaynaa cududeena dirnimo. Kaalayaan isku nimaadno, aan giimamka isku ciyaarno, daaqadaha aan ku ciyaarne. Qolka suldaankan habeen iyo maalin haysan jirtaan Afrika adigoo jooga, Afrika xitaa aad samri weyda, Afrika adoo jooga ayaad lacag 1 milyan ka badan daaqada ku ciyaarsay, habeen kasta lagu ciyaarayay. Waxaad dirnimadan iskugu keentay waa libax. Laakiin anigu waxaad ogaataa 5000 oo sano ayaa Gargaarta kala maqnaa. Maxamed Gargaartiyo Maxamuud Gargaarto ilmo Hiraab ah, 5000 oo sano ayaa ciyaar maha. 5000 oo sano, 5000 oo sano ka awow ka awow ayay kala maqnaayeen. Naagta isku keentay limintana haysataan.
Waar Amiir follow Gareeya Amiir, follow gareeya.
Muud iga galin aan soo kufiye, isug aan soo kufiye. Naagtii isku keentay baan ahay. Maya.
Anuu meegidi ma haya idinka hadlaye.
Waa sax inaad sug, anaa soo kufinayba, anaa soo kufinayba inaad sug, anaa soo kufinaya, Anaa ugu daraya Amiir, hala follow gareeya, waa akoon cusube.
Amiir follow gareeya un ku dara labadiiba.
Waxaan ahay adigu waxaa tiri dirnimo waxaan iskugu keenay inay Daarood iyo Hawiye iskugu tagaan, ay ciyaaraan ama daaqadaha nooga cumaamadaane. Anigu waxaan iskugu keenay reerkayga Hawiye oo kala maqnaa 5000 oo sane kala maqnaa, oo awowgay kibir intuu awowgay caantay kasoo cadhooday nayaa, ayaan anigu miidiya iskugu keenay Facebook. Aan iri annagaa walaala ah, annagaa isku dhiiga adeero, orna isku soo aftirsana, isku soo hilowna, isku soo heesna, isku soo buranburna, caana iskugu soo shubna, naloo soo boqora. Boqorad baa lay boqoray, libax baa lagugu boqoray adiga iyo diyaarad iyo ey baa lagugu boqora, laakiin aniga cumaamad baa lay saara, caano carfoon oo dhil culan ku jiraa la igu shuba. Nayaa lacag doolaraasaa laygu duldaadiyey. Maxaa kaa qaldan? Shafkaa laygu qaatay, aan xumaado amba aan samaado. Nayaa anaad ila dhalatoo dhiigayga tahay baa layidhi adeero, soo soco baa laygu yidhi. Raggayga baa inta Xamar la wada geeyey boqorro laga wada dhigo, la wada sharaxa. Naya runtaan kuu sheegaya, gobol kastay Soomaali degantana inta la qabtaa le raggaas annaga inaa la dhasheen, dhiigaygana weeyaan la yiri. Taas waa inaad ogaataa. Naya naagta waxaan ahay 5000 oo sano dad kale maqnaa isku keentay ee isku xidhay, ee inta lasoo fadhiistay la yiri Xamdi adigu boqorad baa tahay, yaa ku gaadha? Garaadaad sida tahay, garaadaad wadatay, adigu yaa ku gaadha la yiri. Adiguna libaax baa oo Daarood ku maxaa la dhahayay kugu codeeyeen, giftina kugu direen, codka oohintii qosolkana kugu siiyeen, ayaa tiri dirniman kusoo waxeeyey, dirniman ku keena, aan reerkayga ku mideeyey. Haddaba waxaad ogaataa adeero, reerka dhalashada adeer waa loo dhashaa. Anuu waqooyi joogana ogaa inaan naag Hawiye ahay. Fak naag Gargaarta Hawiye oo ninka Xamar ka talinaya ee kuraasada ku taxan adeero, iyo ragga Habargidiro dagaalamaya ee Maraykan yaqaana inay dhiigayga yihiin. Ayaa haddana adeer doqonta baa meeshii laysku ficiltamayo in lagu kala tegayay moodaa. Daahir iyo annaga haddaan is hayno, amba annagii hablaha Sacad haddaan is hayno adeer, xumaan iskuma sii hayno fog. Sida shalay kuwiina isku hayseen baan maanta isku haynaa. Birna waan heshiin doonaa, ha birina waan heshiin doonaa. Haddana qol kastoo Hawiyaan taga, tii shalay ii tumbiraacaysay waxay ahayd Arraweel ahayd, qolkeedana daraad waa saarnaa, daraad baan saarnaa, aan qolkeeda ka sheekeynaya oo dadku wada qoslaya. Taas waa inaad ogaataa adeer, cuqdadna ma lihin. Ta Isaaqoon kugu soo gabagabaynaya, Isaaqigama xigsan kartid. Hadday hooyaday soo dubeen, iniguba waad isdisheen, waad ismariseen, waad intaa waad iscaydaan, waad inigoo weliba diris la ah.
Aniga Isaaq olana hooyaday ma dilin, mana maagin, mana u tegin. Hantideed iyo gurigeed iyo waxeeda deganta. Hooyadayna waa naag SNM, waa naag reer Somaliland, waa naag calanka iyo ciidda adeer ku dhalatay oo dhex fadhida. Ma fahmaysaa? Isaaqna igama xigtid, hal habeenaad iga xigta adeer. Labada anaa ku dhashay, anaa naag Somaliland oo ku dhalatay oo Burco asal ah, laakiin adigu naag waxaa tahay Soomaali Etoobiya ku dhalatay, ubadkeedii hooyadeedna joogaan. Maanta aniga hooyaday iyo aabahay Somaliland ku tajacaashinay. Waxaa tiri sawiraan kusoo gala adigoo dhuumanaya, adoo dhuumanaya sidii habar dhuumanaysa oo kale, duruq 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 leh, oo intaad Hargeysa tagtay diyaaradda Hargeysa isku soo sawirtay baan anigu arkayn. Maanan arkayn adigoo meel sidaydii oo kale. Maxay fanaaniintu kusoo dhaweyn waayeen? Naaya Allaha u naxariista, Sooraan iyo maxaa dhahay, Sooraan iyo Jawaan baa isoo dhaweeyay aniga oo caleemo qoyan lay daadiyey markaan tagay dalkii layiriina suldaan weyne kor layga kaca suuq kasta iyo meel kasta anoo marayna leefkayga aan soo geliyay. Xad hal leef uga soo geli weyne. Allah Isaaq saasuu kuu birayn lahaa. Allah ayadaad ku samaysay iyo waxaad samaysay waad is ogtaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya adeer, mar kasta anaa ku dambaynaya because ayadaa iga soo, ayadaa ragga danaana u ahayd oo meegeeda bilaabatay. Halkaasaana aniga kusoo bagaransa kusoo afmeera. Ha iska sii neefsato adeer, hamuudkayga dalaq. FIFA Isaaq, FIFA Fidir, FIFA Daarood, FIFA Gudubiirsiga ka dhalatay. Waxba iimaynay geysan Gudubiirsiyo laabtaasi laga ogsanay. Habartan way waalantahay, dalaq dalaqdeedii baryahan bayna may qaadan, baryahan bayna liicaayin, baryahan wataa dalaqeedaana soo tiray. Ha dalaq reerka shaashada dheriga igu rid, shaashada hooyada baa ka baqan jiray, shaashada dheriga igu rid. Laba nin baa su-aal weydiiya, shaashada bay igu soo ridatay dho. Bal maxaa ka galay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Naamuud baanu galnaa, naga tag. Libaax baad naga dhexaragtay, libax kaa dhexarag.
Adduunyo nin maqnuud ahaan jiray hadduu galo ka mahmaaha buuri, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradeedii. Waxaase aday meheradahaaga yihiin. Bal horta buurgal, waxani waa hawshaadii, waa meheradahaagii. Anigu kama gabiyo wuxuu galab ka fooriyo, ma fahmaysaa? Anigu kama hadlo hunguriga oo dadku hadday wax isku diraan iyo haddii kale, dee Soomaali weligeed ba wax isku diri jirtay. Hunguri horta anu kama gabiyo dee. Hunguri anu qof wax aan siiyena kama hadlo, qof wuxuu isiiyena kama hadlo. Adiga ayay waxaas dhaqankaaga tahay oo qofku hadduu maxay haytay beed joocaana uu kusoo koro, maxay haytay, yacni huwa joocaan, joocaan is joocaan, ma fahmaysaa? Kama gabiyo. Tan horta aad ku soo celcelinayseed, maxay tay ka hadlayso, adigaa dalaqi soo yidhi na anu dala kumaan soo odhanne. Adiga oo halkaa saaran baa inama adigu kaftamaya afkaad ka gashay. Adiga ayaa afka la galay inama kaftamaya. Adiga ayaa afka maxaa afka ula galaysa aduu? Inamadu way kaftamayeen, adigu kugumay socon. Hawiye meesha muu joogin, Hawiye ma tiida, ma dhibaan meesha ma joogin, ma dhibaan meesha ma joogin, lalama kaftamaynin. Inama Daarood iyo inama Diraa kaftamayey. Afka markaad la gashay baran xarfa maadu kula gogosan lahaa dee, ma gogardaadu qabsan lahaa dee, sida ragga barhkii buu gogardaada ayuu qabsan lahaa. Te mare xariiraa dusha u saaran. Wuxuu ku yidhi haddaad hadasho naag baa meesha saaran. De waa run, anaa saaran. Haddaad ku farxaysiya dad ka naxaysaba anaa saaran walaale. Waa boqor, shaarkiisa ma taabsan kartid, mana wasaqan kartid, mana odhan kartid aroorta intaad qol soo furtood iska oysiiso baroon baa xalay la hadlay. Maxaa kaa qaldan? Nin inuu kuu jawaab aanaan ogolayn. Aroorta iska oysiinaysaad kasoo oranaysaa maxay tahay booskiya daayir cala soo gelinaysaa intaad iska oysiisaad oranaysaa aroortu xalay buu nin diri caaya, xalay buu ninkaasi si ay guuri. No, taa cidima ogola. Isagaaba kuu jawaaba ano intaanan hadlinba. Adu waxaad tiri miyaad aamustid oo tiraahid waar inanta maxay tahay, waa saaxiibaday, saaxiibo waynu nahay, laakiin inaad arkiba iga kaa xigadee. Ma run mise been? Saaxiibo is saaxiibo dad isbartay shalay, laakiin anagu ma kala tagna. Haddaanu iscayno xataa ma kala go'ayno, haddaanu isdilo xataa ma kala go'ayno, hilbe ayaga xataa haddii mindi la dhex mariyo ma kala go'ayaan. Maxaa kaa qaldan? Halkaad ka fikiraysaa? Fikirkaagu dhowaa naas laata fikir gariib aslan fikri dawiil. Maxaa qaldan? Hoos ha u fikirin. Baroon Xarfo waa in adeerkay, haddaad qabsatana anaa kaa fujinayaa. Oo maxay haytay shaarkiisa kuma dhigi kartid, kulamana murmi karaa, aroortana qolkuma camrin kartid. Wiil kastoo dirana sidaa gifti la diraad ka hadlaysaa. Horta hungurigaagu ha dhaafo walaala. Adigaa libaaxan u baxay oo reer ku abtirsado, reer hebel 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 yidhi. Na ana haddii la ii ciyaaro iyo haddaan la ii ciyaarin tolkay dhinacumaan dhaafin. Waxaad tiri Samaroon baad kala sheegataa. Anugu waxaan ogsoonahay reerka Gadabursi inaan reer ka ahaynba. Gadabursi baad kala sheegataayood kolba reer gashaa. Caawa reerka aan iska dhiibo Gadabursi anigu inaan kala xigaan uma haysto inaan reer ka dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoyska aabbahay yahay buu Gadabursi ii yahay. Adu reer la kala sheegtaad ka hadlaysaaye, aniga reer ima kala ahaa Gadabursi. Reerkana igama aha, kana igama ahan. Oo ma sidaadiioo kalaan intaan libaax raaco walaala reer bila aadan nasabyadeed ku doorsan lahaa? No, Maxay tahay waxaad kol Jibriil Yoonis baan sheeganaya, kol Reer Nuur, kol Aadan Yoonis, kol maxay tahay Muusafin, kol Jibraacin, kol Habar Carfaan, kol Maxamed Case, kol Makaahil baan sheeganayaa, because tolkay reer lagu faano weeye, reer laga faano maahan. Reer la soo gala weeye, reer laga baxa maahan. Alxamdulilah, dad uu ku habeenkii markaan xusuusto inaan ka dhashay, intaan kacaan laba ragcadood tukadaa, because Ilahay baa sandarladaa iga dhigay. Maxaa kaa qaldan? Waxaad tiraa reer baad sheegataa. Waan sheeganaya, naag Jibriil Yoonisaan ahay, naag waxaan ahay maxay ahayd Baabar Celiyaan ahay, naag waxaan ahay naa anigu Ilaahay bay ballaariyey. Hallow, Makaahilkaad ka sheekeynaysaana waa ina Makadoor. Horta maa taqaanaa reerkan aad ka sheekeynaysa eed leeda reer baad sheegto? Waa ina Makadoor, waa labada reer ee Samaroon iskugu xiga intaana Gadabursi la gaadhin ee Siciid la gaadhin, Samaroon intaan la gaadhin baan walaal anagu laf hoose isku nahay. Maxaa kaa qaldan? Adigoon dadka kala garanin ha isku riixin. Tan kale, codkayga aad shiday, horta waxaad qirtay inaad maxay haytay ururiso codadkayga, xataa inagoo saaxiibana waan kaa soo saaray caawa dee. Inaad codadkayga ururiso ayaad horta ayaad sheegtay, laakiin anigu inuu codkaagu qiimo ila lahayn oonan qof bili'aadana weligii codkiisa ururin. Qof bili'aadana noloshiisa codkiisa hadduu agtayda xataa hada caawa dhan waxay igu xamanayaan, inta laysoo xiriiriyo ayaa laygu garab sheekaystaa. Inaan ammaan ahay baan sheegaya. Anuu codna ma ururiyo. Taad sheegaysaad leedahay maxay ciid baa ayaa la yidhi nayaa naag shaqaysan. Anu maalintan ku bartay Rabadaan tidii Amisom baan ka shaqayn jiray. Hallow, bashayda uur loobkan ku jiray ama fasaxasaad u taqaano bishii Rabadaan fasaxayga uur loobkan ku jiray. Naag ma ahayn maxay haytay bilaa shaqaa. Marka horese qodobka iska sax. Waa la tatabaa meeshan, waxaa loo soo galaa foorfan baa loo soo galaa meeshan. Maxay tahay waa Soomaali baa ku gogoosataa. Codadkan aad shidaysaana markaa libaax baaba jiray aan caytamayo, waxay ahayd markii aan labada reer is caytamayeen. Isaaq isagoo taa og inaan caayay, Isaaq isagoo og codadka Injineer Amiin inay meel kasta yaalaan, isagoo Samaroon caayaya, Samaroon isagoo og codka Injineer Amiin inuu meel kasta yaalo, isagoo og codkaygunu meel kasta yaallo, kii ayaan skaawo meel kasta yaallo, oo hablaha Samaroon iyo hablaha Isaaq ay iscaayeen, ayay haddana maanta ay garabkayga yihiin. Horta taa niyadda gasho. Dadkan inayna ogeyn ha ka dhigin, annaguna inaanaan ogeyn ha ka dhigin. Naa jifa jifa la isku caayay, iska daa Samaroon iyo Isaaq way kala fog yihiin. Samaroon dhexdiisa iscaayay, Isaaq dhexdiisa iscaayay, Surriya Gaadsan baa iscaayay, Surri dhexdiisa iscaaya. Nayaa reer kasta dhexdiisa isku soo maydhaa, haddana dusha kale baarku waa baarka dadka kala dhashay wada dhashay. Waxaa fiican markaad horta qof la hadlaysa inaad ka hadasho, inaad cunto ka hadasho maaha, cunto suuliga la geenaya inaad ka hadasho maaha. Nayaa naagta iigu horreysay ee TikTok weligii anoon libaax dirin, naagta iigu horreysay ee tolkaa intuu kaa soo horjeedsaday Hawiye iyo xidigta lasoo qorayay baan ahaanayaa. Maxaa kaa qaldan? Hawiye iyo xidigta ayaa lasoo qorayay. Hawiye iyo xidigta naagtii u horreysay qofkii daawanaya daawanaya, wallaahi bilaahi mana sheegta. Anu diyaarad haddaan dira wallahi hana sheeginin, mana sheeganaya. Imika adaa keena sheekada, laakiin anugu waxbaan kuu dirayna kuma odhanayo, qof baanu ciyaarna kuma odhanayo. Qofkaan awoodo markaan arko waanu diraya, qofkaanan awoodinna ma awoodo. Maxaa qaldan? Maxay baa deyni ugu dhicda TikTok keentay? Qofkii saaxiibkaygan awoodo waan u diraya, kii qabiilkaygan awoodo waan u diraya, kii aanan awoodinna waan u diraya. For fun weeyaan meeshan. Taad leedahay afka maad furtiin. Inta qolka joogtaaba haddii 10% baa reeraha kalaa, boqolka kale waa dir. Qolka edbiyo horta si ahaanba markaan joogno ama qolalkan aan joogno, boqolkiiba maxay haytay inta joogtaa 10 baa reeraha kalaa, inta kale daawanaysa waa dir. Waana for fun waxaan oo ina la kaftamo meeshan oo la isku baashaalo. Dir iyo Daarood weligood yaa la gogosan jiray, inta la isku gabiyo daaroorta cuntada la wada cuni jiray. Wax lagu kala tegaya maaha, wax lagu kala tegaya maahan. Aayar ba inta la gogoosta la kala degaa. Raggu inta imika wada gogosta imika kala degaa. Labadaa nin loo kala yeelanaya dee Qosad iyo Shaakir, iyaga saaxiibo maxay hatay asxaaba oo halkaas soo qabsanaya. Markaan haynana waanu kala dirnaa, marka kalena waan maxay hatay dee waa laba ninoo saaxiibo kaftamaya, fahmaysaa? Laakiin adigu fadala dhaadheer baad ku socotaa, waxaan danahaaga ahayn baad sidaa u dhex quusaysaa, sidaa u dhex quusaysaa. Reebel baa kan lagu sameeyo, kan lagu sameeyo. Haddii la iscaya dirsa dadkan waa dad iska kaa xiga. Anuu laba ereyood intaadan ku sheegaya walaalo. Dadkan caana may keenin, caana boodha may keenin, caana laguma shubin. Sandalad fac weyn baa ka dhaxaysa, sandalado fac weyn weeyaan oo soo wada dhashay. Laakiin adiga daasad caanaa ku keentay, daasad caana ah ayaa ku keentay walaal.
Waa kii maxay tahay halkaa ka lahaa aabbaha anuu maxay tahay oday weyn adeerkii weyn wax kaba sheegaya. Waa kii ka lahaa anuu maba aqaano maxay tahay gargaartaan waxay gabadhani ka sheekaynaysa, iyaduunbaa dee unbaa la tagtay. Adu xorriyaa tahay, qabiilkaa doontaad caawa ku abtirsanaysa. Naagta waxaa tahay habeen dhow intaan kula ciyaaray tiri caawa laga bilaababa waxaan ahay maxay tahay Maxamed Casaan ahay, qolkaa Edbiye ka lahayd. Xorriyaa tahay, soo ma ogid? Qolka Edbiyaad ka dhex lahayd. Edbiye waa kaa markhaatiguu fadhiya. Maxamed Casaan baan kula sheeganaya haddii layga badiyey. Haddii laga badiyo aad waxaad u haysataa inaad maxay tahay ciyaartan iyo waxan iyo foorfankan inay runrun tahay. Waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa naaqadiyad leh. Soo Hawiye kamaad dhalan, soo ismaydun caayin, soo ismaydun cafin. Imanka anuu dardaaran baan kuu sheegaya. Ta bloggaad ka sheekanaysa anigu kaama sheekanaya TikTok bloggeeda, laakiin WhatsAppka waxaad tiri imanka markaad halkaas ka cayno hadhow baan soo wacaynaa. Waxaad ka dhigaysaa naag aan maxay haytay dee is ognahay baad ka dhigaysaa. Marka anu naag hadal hoos dhigi maihi. WhatsAppkaaga imankaan blog iska saaraya baan ku uri, waana iga dhab. Kii horan kaa blogga xataa kaa xidhma maxay tahay inuu kala mooye ku kalaada iga socodsada kaamaan qaadin anuu. Ta kalena leedahay sir baan keenay. Ma waxaa sira waynu ciyaarnay ee maxay haytay lacagtaana intaas ii noqotay, adna intaas kuu noqotay. Intaas hadday Soomaali sir ka dhex tahay, dee anaaba halkan ka odhanaya 100-ku imisuu noqdaa baa la is yidhaa, lacagtaas imisay noqotay halkanaaba la iska dhex yidhaabaa. Hallow, ta kale cod kaliyaad soo weydiisay, waxaad igu tiri Hibo Nuura maxay reerkiini ku caayayaan? Waxaan kuri waa inan giftiro inan kale isku dhegan yihiin. Ma intaasoo cod sira noqotay? Naanu naag sir laga keenay miihi, naag afka dhulka dhigdhigta miihi, naag weligeed wax qaldan laga keenay miihi. Nolosheeda intaan qaldanay TikTok joog, intaan waxaan leeyahay TikTok daaqayay lagama keenin wax qaldan. Ma fahmaysaa? Intaas hadday sir kula noqotay wax kale, qof weyn oo waxaa tahay marwo oo reer dhaqato oo nin leh oo ilma leh oo wax kale lagu aamini karo oo.